Waan ku salaamay daawaday, kulanto wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. U diyaargaroowa qeybtan inaad ku daawataan wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo Soomaaliya. Waxaad naga daawanaysaan janaaladiina YouTube-ka ee Dabaasha TV iyo sidoo kale Sirta Wararka. Qeybtan waxaan aalaaba aan ku eegnaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dalkaasi Ukraine iyo Ruushka oo dagaalo culus ay ka socdaan. Kama marna xaaladihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaan kusoo qaadanaa maantana, saaxiib yaal, oo Talaada ah. Qodobada aad ku daawo doontaana waxaa qeybka dagaalo culus oo ka soconaya madaxtooyada maamulkaasi Hirshabelle ee Beledweyne iyo wararkii ugu dambeeyey xiisada Beledweyne ka jirta, cidda ku dagaalamaysa Beledweyne, xaalada ay ku sugantahay madaxtooyada, xaalada caafimaad ee madaxweynaha Hirshabelle oo dhismuhu ku sugaya dagaalo ay ka socdaan. Wararkii ugu dambeeyey xaalada Beledweyne ayaan soo qaadan doonaa. Waxaa kaloo qeybka wasiiro ka tirsan Somaliland oo loo diiday fiisaha dalgalka Mareykanka xili madaxweyne Muuse Biixi oo dabayaaqada bishan uu ku wajahaya Mareykanka. Waa maxay sababta loogu diiday wasiirada fiisaha ama dalkugalka Mareykanka? Warbixin ayaa idinkaga hayaa. Dagaal culus oo mar kale ka dhex qarxay Rooble iyo Farmaajo oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka iyo macluumaad ku saabsan ayaa qeyb ka ah. Wararka Soomaalida ka baxsan caalamkana qodobadan kusoo qaadan doono waxaa qeybka xaaladihii ugu dambeeyay ee dalkaasi Ukraine. Madaxweyne Putin ma la soo taagi doonaa maxkamadda dambeyada adduunka marka loo eego dagaalka culus ee ka soconaya dalkaasi Ruushka? Halkee la kala maraya dagaalka Ukraine iyo xogihii ugu dambeeyey? Qaramada Midoobey ilaa hadda waxay sheegtay in nus milyan qaxooti ah reer Ukraine ah ay soo galeen qaaradda Yurub. Warbixin dheeraad ayaa idinkaga hayaa. Sidoo kale isla dowladda Ukraine war ayay kasoo saartay duulaanka Ruushka iyo khasaarihii ugu dambeeyey, halka dowladda Jabaan ay ku hanjabtay in tallaabo adag ay ka qaadi doonto Ruushka. Dhammaanba wararkii ugu dambeeyey xaaladda Ukraine waan isdul istaagi doonaa. Qodobadani kuwo kale ayaan kusoo qaadan doonaa, saaxiibayaal, idaacadeena. Qayb ka noqo saaxiibada ku xira channelkeena oo subscribe noo dhegambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena. Saaxiibyaal, soo dhawaada. Maantase waxaan ku hormari doonaa wararka arrimaha Soomaaliya ayaan ku bilaabi doonaa oo xiisado culus ay ka jiraan gudaha dalka, iyadoo rasaas ama xabado laga maqlayo madaxtooyada maamulka Hirshabelle ee Beledweyne, gaar ahaan xerada militariga Lamagalaay, halkaasoo la sheegay maleeshiyad hubeysan ay ku weerareen madaxweynaha Hirshabelle uu degan yahay. Waxaana jirtay khilaaf u dhexeeyey madaxweynaha Hirshabelle iyo ku-xigeenkiisa, khilaafkaasoo salka ku hayay arrimaha la xiriira doorashooyinka. Dagaalo culus oo dhaliyay khasaaro isugu jira dhimasho, dhaawac ayaa maanta ka dhacay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, halkaasoo la doonayay in lagu qabto doorashada kuraas ka mid a golaha shacabka. Dagaalka ayaa ka dhacay afafka hore ee madaxtooyada, waana halka madaxtooyada ku taalo xerada militariga ee Lamagalaay, halkaas uu degan yahay madaxweynaha Hirshabelle iyo weliba ku-xigeenkiisa ama madaxda dhanba maamulkaasi. Sidoo kale waxaa la sheegay inay ku sugan yihiin xubno kamid ah baarlamaanka 11aad ee qaarkood la doortay iyo kuwa musharaxiina. Xabadda ayaa ka dhacaysa albaabka hore ee madaxtooyada oo xerada Lamagalaay ku taala. Warar iskhilaafsan ayaa kasoo baxaya sababta keentay dagaalka inuu ka dhaco magaalada Beledweyne, waxaana goobjoogyaasha qaarkood janaalkii Sirta Wararka u xaqiijiyay in dagaalku ka dhashay kala shaki soo kala dhexgalay ilaalada madaxtooyada ee ku sugan magaalada Beledweyne, halka wararka qaar ay sheegayaan in ciidamo kamid a kuwa taageersan xildhibaano la rabo in kuraasta loo diido ay soo weerareen madaxtooyada. Madaxweynaha Hirshabelle iyo ku-xigeenkiisa ayaa isku khilaafay kuraasta beesha Xawaadle ay leedahay itaale magaalada Beledweyne sida loo maamulayo. Cali Guudlaawe ayaa la ogaaday inuu rabay kuraasta in la furo oo tartan furan ay naqdaan, halka madaxweynaha ku-xigeenkiisa Hirshabelle Yuusuf Dabageed oo la sheegay in Fahad Yaasiin iyo Farmaajo isagoo u shaqeynaya uu rabay in kuraasta qaar loo xiro shakhsiyaadka Villa Soomaaliya ay wadato. Wararka kale waxay intaasi ku direen dagaalka u dhexeeya ciidamada ammaanka ee sugayay xerada militariga Lamagalaay iyo maleeshiyad hubeysan oo ka caraysan in shakhsiyaadka qaarkood loo xiro kuraasta, gaar ahaan kursiga tirsigiisu ee 010 oo hadduu ku fadhiyo xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Jindi, kaasoo dood culus ay ka taagan tahay. Maleeshiya soo weerartay magaalada ama xerada ah Lamagalaay oo ay ku dhex taalo madaxtooyada ayaa la sheegay inay maleeshiya kasoo jeeda beesha Xawaadle, gaar ahaan xubno taageersan xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Jindi, kaasoo kursigiisa halis weyn ku jira. Maleeshiyada ciidamada ammaanka ah ee waa maleeshiyaadka hubeysan ee ciidamada ammaanka ee madaxtooyada ilaalinaya ku dagaalamay Beledweyne ayaa lasoo warinaya in xaaladu ay hadda xasiloon tahay markii ciidamada AMISOM ay soo kala dhex galeen, iyagoo warbaahinta la sheegay inay la hadli doonaan maleeshiyada wax soo weerartay oo hanjabaado iyo fariimo kala jeedin doonaan. Wararka kale aan helin ayaa sheegaya in dagaalka uu ku dhintay ilaa iyo saddex qof oo dad rayid ah iyo laba kamid ah askarta dowladda, waxaana jira sideed kamid a dhaawacyada askarta dad rayid ah oo waxyeela soo Gaartay, kuwaasoo la dhigay cisbitaalka magaalada Beledweyne. Wararkii ugu dambeeyaa sheegaya in la dhex dhigay ciidamada labada maleeshiya ee dagaalantay, waa ciidamada ammaanka ee sugaya amniga madaxtooyada ee maleeshiyada hubeysan ee dagaalantay, in la dhex dhigay ciidamo AMISOM kuwaasoo hadda kala galay, taasoo keentay xiisada xoogaa ay qabowdo. Waxaa halkaasi ku sugan ciidamo badan oo kuwa AMISOM ah oo la sheegay in loo geeyay markii horeba inay kala dhex galaan. Sidoo kale guutooyinkii Haram Cad iyo Gorgor ee dowladda ku daabushay ayaa xerada Lamagalaay gacanta ku haya, kuwaasoo la sheegay inay awoodi waayeen maanta inay difaacaan maleeshiyaadka hubeysan xerada soo weeraray. Xogta la helay waxay intaasi ku daraysaa in kuraasta qaarkood haddii aan lagu heshiinin ay dagaal lama huraan noqon doonto in mar kale Beledweyne ay ka dhacdo. Xogaha ugu dambeeya waxay sheegayeen in kursiga uu rabo Sanbaloolshe iyo weliba sidoo kale kursiga uu rabo wasiirkii hore waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre ay qayb ka yihiin kuraasta ugu halista badan ee taala magaalada Beledweyne, waana kuwa laga cabsida qaba in dagaalo ay sababi karaan haddii la isku dayo in kuraastaasi loo boobo Villa Soomaaliya. Xiisada Beledweyne, saaxiib yaal, waa mid muuqata. Haddii ay macluumaad kasoo kordhaana waan eegi doonaa. Dhinaca kale, dagaal ayaa ka dhex qarxay Farmaajo iyo Roble oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Sida la fahansan yahay, kuraasta 16-ka kursi ee deegaan doorashadoodu ay tahay Garbaharey ayaa la sheegay in si weyn ugu loolamaya labada xafiis, Farmaajo iyo Roble. Injineer Maxamed Xuseen Roble ayaa kasoo horjeeda shakhsiyaad dana gaara wata in loo gacan geliyo qabashada doorashada 16-ka kursi ee taala magaalada Garbaharey, halka Villa Soomaaliya ujeedkooda ugu weyn ay tahay in kuraasta Garbaharey ah in loo gacan geliyo shakhsiyaadku rabo Farmaajo uu ku jiro gudoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buule Garaad Canjeex oo hadda la sheegay inuu ku sugaya magaalada Muqdisho. Garbaharey shalay waxay iska diiday guddiga xaqiiqa raadinta ee ra-iisul wasaaruhu u xilsaaray. Guddiga qiimeynta doorashada Garbaharey ee lagu qaban lahaa ayaa wararka la sheegayaa in shalay loo diiday inay tagaan. Hase yeeshee Roble ayaa la sheegay in xitaa uu qorsheynaya diyaarad helicopter lagu geeyo meelo kamid ah degmada, laakiin dhammaanba qorshahaas ayaa shaqeyn waayey. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Garbaharey ayaa amar ku bixiyey in la toogto ama lasoo rido diyaaradii soo qaada guddiga ra-iisul wasaaruhu magacaabay. Inkastoo awood ahaan gobolkaasi Gado hadda uu ku saameyn badan yahay madaxweyne Farmaajo, haddana wax kasta waa isbedeli karaan marka loo eego arrinta doorashada. Farmaajo iyo weliba sidoo kale Roble ayaa weli khilaafkooda muuqdaa, kaas wuxuu siibtay dhanka loolanka kuraasta taale Garbaharey. Ile ku dhadhow waxa ay sheegayeen in ra-iisul wasaare Roble iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu jiray isfaham weyn oo labadu ka dhexeeya, taasoo sabab ka dhigi karta in kuraastaasi loo wareejiyo magaalada Kismaayo, maadaama diidmo cad ay kala hor yimaadeen mas-uuliyiinta Garbaharey. Khilaafka labada nin ayaana u xusubtay doorashada Soomaaliya. Ayaa laga cabsi qabaa in khilaafyadan xiisadahan ka jira Garbaharey iyo sidoo kale Beledweyne ay sabab u noqdaan dib u dhac ku yimaada waqtigii lagu ballamaa, iyadoo hal toddobaad keli ay ka hartay jadwalkii ugu dambeeyey ee doorashada. Dhinaca kale, wasiiro ka tirsan Somaliland ayaa loo diiday fiisaha dalgalka Mareykanka ah, iyaga oo la safri lahaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Wasiirka warfaafinta iyo kan arrimaha gudaha ee Somaliland Saleebaan Koor iyo Maxamed Kaahin ayaa labaduba loo diiday fiisaha dalgalka Mareykanka, kuwaasoo fiisa ka dalbaday safaaradda Mareykanka ee Jabuuti. Koor iyo Kaahin ayaa lagu soo waramaya inay doonayaan in ay ku biiraan wafdiga madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo la sheegay inuu booqan doono dabeeqada bishan magaalada Washington dalkaasi Mareykanka, waana booqashadii ugu horeysay tan iyo Muuse Biixi 5-tii sane ugu dambeysay Somaliland hogaaminaya. Sida ay muujinayeen warbixinada la helayo, xubnahan ayaa waxaa lagu eedeeyay labada wasiir in 1600 oo Soomaaliya ay ku qasbeen in laga barakiciyo magaalada Laascaanood sanadkii hore, kuwaasoo kasoo jeeda beelaha Raxweyn ee koonfurta Soomaaliya. Jaaliyadda Koonfur Galbeed ee Waqooyiga America ayaa laga soo xigtay ilo ku dhadhow in warbaahinta maxalliga ee tan Mareykanka ay sheegeen in dacwad ay ka gudbiyeen labadaas wasiir, waana sababta loogu diiday fiisaha dowgalka Mareykanka labadan wasiir in ay Mareykanka tagaan. Qaramada Midoobey ayaa cambaareysay barakicintii qasabka ahayd ee dadka kasoo jeeda Koonfur Galbeed laga soo musaafuriyay Laascaanood bartamihii sanadkii hore, taasoo xukuumadda Hargeysa ay ku dhaqaaqday kadib markii welwel dhanka amniga uu soo wajahay. Mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed ayaa ku qeexay tallaabada maamulka Muuse Bixi wax lagu xumeynayo wanaagga Soomaalida iyo guud ahaanba dhaqanka Islaamka ee Soomaalida. Somaliland ayaa tan iyo 1991-kii waxa ay sheegtay inay Soomaaliya ka go'day oo ay dunida inteeda kale welise ka helin wax ictiraaf ah.
Ama inaan loo aqoonsan dal gaara. In loo diido laba wasiir oo kamid ah xukuumadda Somaliland fiisaha dalgalka Mareykanka ayaa la sheegay in dhaawac weyn ku noqon karto hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi, oo toddobaadkani qorsheynaya in safar uu ku tago magaalada Washington ee dalkaasi Mareykanka. Muuse Biixi ayaana la sheegay in casuumaad uu ka helay xukuumadda Washington, waana safarkii ugu horreeyay uu ku tago dalkaasi Mareykanka. Lamana oga waxyaabaha ugu waaweyn ee xukuumadda Washington ay kala hadli doonto Muuse Biixi iyo falcelinta dowladda federaalka ay ka bixin doonto. Wararka Soomaaliya halkaas ayaan kaga harin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey dalka Ukraine ayaan, saaxiib yar, inoo soo koo ayaan eegi doonaa dhacdooyinka ugu waaweyn ee Ukraine. Maxaa soo kordhay dagaalka Ruushka ka soconaya? Putin ma cunuqabateen ayaa la saari doonaa? Waa Putin ma waxaa lasoo taagi doonaa maxkamadda dambiyada culus? Iyo sidoo kale ciidamo Afrikaan ah oo ku biiraya dagaalka Ukraine. Dhacdooyinkaasoo dhanba wariyahena Muqdisho ayaa inoo soo koobi doonaa dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee dalkaasi Ruushka iyo Ukraine iyo dagaaladii socday.
Dowladda dalka Ruushka ayaa ka digaysa inuu xirmi doono dhuumaha gaaska ee ugu weyn Jarmalka haddii reer galbeedku ay isku dayaan inay mamnuucaan shidaalka dalkaasi Ruushka. Alexander Novak oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka Ruushka ayaa sheegay in tillaabadan ay horseedi doonto musiibo xun oo ku timaada saadka caalamiga ah, waxaana ay sababi doontaa in qiimaha shidaalka uu labalaamo oo uu gaaro $300 fuustadiiba. Jarmalka iyo Netherland ayaa diiday qorshaha Mareykanka uu ku doonayo inuu ku mamnuuco shidaalka Ruushka iyo xulufadiisa si ay ciqaab ugu noqoto dagaalka Ruushka uu ku qaaday dalkaasi Ukraine, loogana jawaabo arrintaasi. Dhanka kalena, dowladda dalka Nigeria ayaa sheegtay inaysan ogolaan doonin in muwaadiniinteeda la diwaan geliyo si ay uga dagaalamaan Ukraine, halkaas oo ciidanka Ruushka ay duqeymo xoogan ka wadaan magaalooyinka waaweyn. Arrintan ayaa daba socotay warbixino sheegaya in la qorayo tabarucayaal reer Nigeria ah si ay uga dagaalamaan dalkaasi Ukraine. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Nigeria ayaa sheegtay in safaaradda Ukraine ay beenisay in wax door ah ay ku leedahay hawsha lagu eedeeyey, balse safaaradda ayaa xaqiijisay in tiro ka mid a dadka reer Nigeria ay la soo xiriireen, kuwaas oo muujinaya inay rabaan inay ku biiraan dagaalka looga soo horjeedo dowladda dalkaasi Ruushka ee ka soconaya dalkaasi Ukraine. Safaaradda ayaa sidoo kale iska fogeysay sheegashada ah inay codsanayso 1000 qof oo ay siiso mid $1000, kuwaas oo ka qaybgeli doona dagaalka ka dhanka ah dowladda dalkaasi Ruushka, waxaana ay sheegtay in arrintaas ay tahay mid wax kaba jiraan ah loona baahan yahay in laga fiirsado. Wasaaradda maaliyadda ee dalka Jabaan ayaa dhankeeda ku dhawaaqday in cunaqabataan dheeraada ay kusoo rogto Ruushka iyo sidoo kale Belarus si loogu ciqaabo Ruushka duulaanka uu ku qaaday dalkaasi Ukraine. Dowladda dalkaasi Jabaan ayaa sheegtay in cunaqabateyntan cusub lagu soo rogay shakhsiyaad gaaraya ilaa iyo 20 qof oo ay ka mid yihiin madaxa shaqaalaha ee maamulka madaxweyne Vladimir Putin, gudoomiye ku-xigeenada baarlamaanka, madaxa Jamhuuriyadda iyo madaxda shirkadaha xiriirka dhow la leh dowladda Ruushka, kuwaas oo lagu eedeeyey in dhammaantood ay ka dambeeyaan falal halis ku ah ee dagaalka dalkaasi Ruushka uu ku qaaday Ukraine. 12 muwaadin oo u dhashay dalkaasi Belarusia ayaa sidoo kale la beegsaday, iyadoo ay weheliyaan laba kale oo Ruusha iyo 12 urur oo ka jira dalkaas. Waxaa lagu eedeynayaa inay qeyb ka yihiin dagaalka kasii holcaya Ukraine. Sida ay sheegtay wasaaradda difaaca Ukraine, taliyo sare oo ka tirsanaa ciidamada Ruushka ayaa lagu dilay dagaal ka dhacay meel u dhow magaalada Kharkiv. Saraakiisha Ruushka weli kama hadlin arrintan. Taliyaha la sheegay in la dilay waxaa lagu magacaabi jiray Vitali Gerasimov oo ahaa madaxa shaqaalaha iyo taliye ku-xigeenka koowaad ee ciidanka 41aad ee xarunta dhexe ee militariga dalkaasi Ruushka, waxaana la sheegay inuu ka mid ahaa dadka sida ba'an u hogaaminayay dagaalka lagu qaaday dalkaasi Ukraine. Qaramada Midoobey ayaa faahfaahin ka bixisay tirada ilaa iyo hadda ku barakacday dagaalka dalkaasi Ukraine. Tirada qaxootiga ah ee ka cararay dalkaasi Ukraine dagaalada ka socda ayaa dhaaftay 2 milyan oo qof, sida Qaramada Midoobey ay xaqiijisay. Filippo Grandi oo ah madaxa Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga ayaa arrintan ku tilmaantay inay tahay tiradii ugu badneed ee kasoo qaxda tan iyo markii dagaalkii labaad ee dunida. Waxa uu sidoo kale sheegay in arrintan ay tahay halis weyn oo ay wajahayaan dunida oo dhan, iyadoo Qaramada Midoobena sheegtay inay dadaal ku bixinayso sidii loo caawin lahaa dadkaas oo u baahan inay helaan gargaar deg deg ah si wax looga qabto dhibaatooyinka haysta.